Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waa waaskii Duqbulow ahaa, Kablow Faarax, walaalkiis Macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa Mataanaan, Xasan Guri saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolaa, Raaw Naagirsii Kuusaa Haajaaba ka jallagti Macali Shuuriye Bannaaweyn shantaaba qabaqorey. Soo dhowaada meel walbeetood adduunyada kaga sugan tihiin. Sii sheergareeya, gaarsiiya bees kaleeto idinkoo maasan aad iyo aad. Akhyaar badan baan arkayaa oo saaxiiba nahay, waan idin salaamayaa. Soo dhowaada. Nabad iyo Nolol awooddeeda horta ummadda Soomaaliyeed waa arkeen. Qaaqlayaashii iyo carruurtii lasoo khalday iyo dumarkii lasoo khalday ee isbaarada iyo dhaca iyo, ma garanaysaa, ee boobka iyo laaluushka ku noolaa horta waa arkeen. Waa waaska ugaasyada weeye. Soo dhowaada, maasha Allah. Anigu shalay live ma soo gelanoo Duqbulowa, jimco wanaagsan. Live ma soo gelin. Sababtaan shalay live u soo gelin waxay ahayd horta shaqaan wadanay, inaan shaqadanada ku guulaysanaan rabin. Laakiin Nabadiid iyo mucaarad oo dhan live ay soo galeen, waa calaacaleen, waa joogi waayeen, waxaa weye waa fadhin waayeen, waxay doonaan bay ku hadleen. Waayaha Cusub aniga Waayaha Qurun baan u bixiyey, Waayaha Qurun, sababta Waayaha Cusub raggii aas-aasay ee waddaniyiinta ahaa ee dalkooda jeclaa waa ka wada baxeen. Dalmaryare hadduu yahay waa caddeeye inuu ka baxay. Digriyow hadduu yahay waa caddeeye inuu ka baxay. Axmed Nuur hadduu yahay waa caddeeye inuu ka baxay. Gabdho badan oo Soomaaliyeed oo ka tirsanaana waa caddeeyeen inay ka baxeen. Waxaa meesha ku soo haray waxaa weeye waa nin diyuuse, nin diyuuse iyo xaaskiisii baa meesha ku soo haray. Waa la geli ayaga. Horta shalayto intaanan aan karbaashka iyo hawshaa aan gelin baan waxaan rabaa gabdhahanaga iyo wiilashannada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, ee qurqurxoon, ee u baahan dowladnimada u baahan, ee madaxdooda ciseeyo, ee dalkooda jecel, ee cadowga ka dhidhiya, horta waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waadna caddayseen awooddiinna si wanaagsanoo qurux badan baad awooddiinna u caddayseen oon la xaqiri karin. Si qurux badan oo sharaf leh oo cizi leh oo karaamaysan yaad u caddayseen awooddiinna iyo, ma garanaysaaye, fikirkiinna xalaasha ah ee dowladnimada si wanaagsan ayaad u caddayseen. Waana idinku faanaa, waan idinku faannaa. Waxa aan rabnana waa inay carruurtannada dowlad iyo institution dhisan ay helaan. Waa inay dowlad wanaagsan iyo kala dambeyn ay timaaddo aad adigu jeceshahay, aniguna jeclahay. Volunteer isxilqaan, hawsha sidaasaan u wadnaa, maasha Allah. Shalayto nimankii, ma garanaysaa, ninkaa iyo naagtiisa waa looga kala cararay. Waayaha Cusub hadda nacladda cusub iyo Waayaha Qurun iyo magacyo kaloo fara badan baa loo bixiyey oo aad iyo aad iyo aad u tiro badan, ma garanaysaa. Iikaadii bal habartan aan balogare balow qaada adeer maxaan. Waa lagaa baangaray meesha ka war. Heestii ay soo saareen horta hees xigmad le ma ahayn. Annagaa buunbuuninay, annagaa waxaan waxba ahayn ka dhignay, sababtaa social media ku jirnaa. Hees diiwaanka gelaysa oo murti leh oo ta'liif leh oo anti government oo wax laga dheefi kara ma aha. Intii Daahir Calasow iyo Balwaan ay ku celcelinayeen oo ay lahaayeen, ma garanaysaa, war waxaan, ma garanaysaa, nabari naxdin iyo nacnac iyo waxa intaa un bay muusig yar loo tumay oo, ma garanaysaa, nin naagtiisii gadayo yaa bannaanka la sugta. Macno badan ma sameyn, macno badan ma aysan soo kordhinno. Wax, ma garanaysaa, aqli oo laga faa'iido horta heesta kuma jirin, kuma jirin totally. Wax ta'liif ama murti horta haba yaraatee kuma jirin. Dhegaysta marka, horta waad guulaysateen ood guushaad gaarteen baa Nabadii Nolol idiin sheegi. Ha dhahaan waxbaa la gaday iyo dislike baa la gatay iyo, ma garanaysaa, view baa la gatay iyo waxyaaba noocaase ha isaga hadaaqaan, ma garanaysaa. Haddii dislike iyo view la gadanayo, mucaaradka dowladda ee Imaaraadka lacagta ka soo qaataa bixin lahaa lacag oo way gadan lahaayeen. Taas yaa lagaa dhaadhicinin. Oro YouTube gal oo research garee oo dhegayso. 100,000, 200,000 bay maraysaa hadda. Hadhow baan soo dhigi doonaa. 200,000 ee qof ee Soomaaliyeed ee dislike-ta saaray waa dad shacabe oo Soomaali ah ayaa, ma garanaysaa, ee dislike-ta saaray. Guusha ugu wanaagsanee gaarnay baan idiin sheegaya, dhegayso. Horta reerku familigan isceebeeyey ee ninka naagtiisii bannaanka soo dhigay.
Horta inay arradan yihiin oo dhaqaale la'aan ku dhacday oo dad hunguridoon yihiin waa caddahay, sababtoo ahaa dad bulsho soo hor istaagayo oo weliba, ma garanaysaaye, siyaasad soo dhexgalay. Horta waxaa weeye haddii, ma garanaysaaye, faaja faaji iyo kaftan kaliya howl kale u geyso, horta waa soo yara qurxin lahaayeen. Ceebta adduunka ka dhacday oo gabadhaa walaashay ee marna dumaashidaye diraceeda waa dilacsanaayo dhinac dhan, macnaha inuu jiir cunay oo aradbax inuu ka muuqday waad garanaysaa. Sababta heestan u soo qaadeen, horta dowladda Soomaaliya lacag ma bixiso, laaluushna ma bixiso. Dowladda Soomaaliya laaluush ma bixiso oo waxaa weeye, ma garanaysaa, cidna lacag ma siiso. Si kastood u ammaantiid, si kastood u handadid iyo si kastood qayliya buuq u keentay, dowladda Soomaaliya lacag ma bixiso. Sababtaa hooyada yaanyadaa gadaysa ee labada door laga qaaday ayadaa iskuulka carruurteeda loogu geynaya, ayadaa laami loogu dhisaya. Dowladda lacag ma bixiso, ama kutuf ama ammaanaday kuu taallaa. Dad arradan bay ahaayeenoo YouTube-ka horta lacag laga sameeyaan idiin sheego. Annagu waan win garaynay haddaanu nahay Nabad iyo Nolol iyo, ma garanaysaa, waddaniyiinta iyo xoogga waddaniyiinta. Haddaanu nahay waan win garaynay. Sidaan ku win garaynay baan idiin sheegayaa. Shiina sababtuu naagtiisa horta kuwa badan, rag badan oo YouTube ku jiro xaasaskoodii iyo, ma garanaysaa, howlahooda iyo gabdho badan oo guryahooda dadka tusaya iyo waxyaaba badan waa aragtay. YouTube-kii bay Soomaalida ku yaacday. Waa run weeye, YouTube-ka lacag buu bixiyaa. Anigu ma gala because anigu truck baa wataa, YouTube channel waan leeyahay, laakiin irsaaqad iyo lacag aniga kama raadiyo. Hadda ka hor baan idiin sheegay, YouTube-kii baa loo batay oo la wada aaday. Waxaa weeye 1 milyan oo qof hadday daawato cadaladaada, waxaad helaysaa $1,000 oo lacaga. Haddii YouTube-kaaga subscribe fiican oo helana, lacag yaroo fiican baad helaysaa. Nimankan, ninkan iyo naagtiisa diyuuskan horta ma ahayn, kama ahayn dowladda caaya, kamana ahayn, ma garanaysaa, wax kala sameeya. Dad horta dhibaataysan bay ahaayeen, dad dhibaataysan oy dhibaato hayso oo Nairobi ka soo tahriibay iyo Kenya, Libiya soo maray, badahaas, ma garanaysaaye, tahriib ku galay dalka, ma garanaysaaye, Holland ku galay. Camp bay ku jiraan, xere qaxootiye. Sharcigii lama siinin, warqaddii permit-ka lagu shaqaysanayay lama siinin. Waxaa weeye irsaaqad bay ka raadinayeen YouTube-ka iyo attention inay helaan oo, ma garanaysaa, la sheeg sheego ayay u baahnaayeen. Aniga waa siiyey attention kanoo Duqbilow waa intay rabeen social media iyo meel baan qabsin, laakiin waan ka guulaysana. Guusha annaga aan gaarna baan idiin sheegayaa. Haddaad YouTube channel aad leedahay oo lagu ogolaado greenka, lacagta lagu ogolaado oo la yidhaahdo okay, lacagtii waa lagu siinayaa lagu yidhaahdo, waxaa weeye waa inaad 10,000 ama 1,000 qof oo subscribe haysataa marka ugu horrayso. Marka xigtana cadaladaada waa inay dislike-ga laga ilaaliyaa, sababtoo ah YouTube-ka lacagta laga samaynayo maaha cajaladda aad gelisay maaha. YouTube-ka lacagta laga samaynayo waa xayisiinta gelayso. Dhegaysta, xayisiinta cajaladdaa la daawanaya soo dhexgelaysa weeye. Markaad cajaladdaa daawanaysid bay xayisiin yar soo gelaysaa, 5 second, 10 second. Intaasaa YouTube iyo qofka cajaladda meesha geliya uu lacagta ku samaynaya. Waad fahamtay, soo ma? Marka cajaladii, marka annaga guushaan gaarnay baan idiin sheegayaa, soo ilaa dhowr milyan ha u gaarto. Muhiimadda waxaa weeye ee meesha taallo, YouTube marka uu oggolaanayo inuu cajaladdan xayisiin siiyo si ay lacag u samayso, wuxuu fiirinayaa view-geeda iyo sida loo jecel yahay ee like loo saaray ayuu fiirinayaa. Sida like loo saaray, dhegaysta, sida like loo saaray iyo view-geeda sidii uu yahay ayuu fiirinaya. Markaasuu saddex xayisiin ama laba xayisiin cajaladdaa usoo dirayaa si lacag looga sameeyo. YouTube marka waxaa weeye uu fiirinayo ee uu lacagta bilaabayo ee uu, magaranaysaa, xayisiinta sii deenayo, waxaa weeye computerkaasa analyze gareynayo. Wuxuu fiirinayaa how many likes heshay, sida cajaladdan loo jecel yahay, sida cajaladdan ay tahay iyo xayisiinta ku siinayaa. Kadib sidaasay lacagta ku samaynayaan qolyaha YouTube-ka lacagta ka sameeyo. Annaga haddaanu nahay Nabad iyo Nolol, guusha aan gaarnay annaga way inaga qarin karaan. Anigu waa dabagaloo waa ka soo saaray like-ga inta ay heleen, laakiin YouTube kama qarin karaan inta dislike ee heshay cajaladdan. Marka jabka reerkan ku dhacay ee arradanaa ee dhaqaale la'aantu ehaysay ee dhibanaayee naagtiisii YouTube-ka soo geliyey, weliba iyadoo diraceeda uu dilacsan yahay YouTube-ka soo geliyey, bahdilaadda aan u geysannay baan idiin sheegay. Dhegayso, shalay markii ugu dambayseen aan screenshot ka soo qaaday. Aniga igama qarin karaan anoo Duqbilow, anoo Duqbilow igama qarin karaan. Saacaddan aan ogahay almost 122,000 dislike bay haysataa. Igama qarin karaan. Hadhow baan idiin soo dhigaya, haddana fiiriyo.
Cajaladda markay dislike ay heshay, Shiine iyo xaaskiisa wax lacaga xataa 25 cents kama samaynayaan, sababtoo ah YouTube waxa uu xayisiinayo waxaa weeye wax uu rabo inuu dadka ka gado weeye. Kambaniyada waxay rabaan wax loo xayisiinayo meel la jecel yahay oy dadku, ma garanaysaa, ee alaabtoodii iyo wixii la xayisiinaya ay ku arki karaanoo wanaagsan yay u baahan yihin. YouTube markuu arkay heestan inay dislike badan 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 gaareen, so kambaniga uu wax u xayisiinaya inuu lose gareeyo dooni maayo, because marketkan ee, ma garanaysaa, xayisiinta Maraykanka waa wax aad iyo aad, ma garanaysaa, loogu xisaabtamo weeye. Anaa idin barayo, magaraysa, dadka Yurub jooga iyo Maraykanka jooga iyo sababta dislike xanuunka keentay een dadka ugu dirnay ee haraambeeda loogu qaaday baan idiin sheegaya. Annaga we don't care anti government. Dadka xaq bay waxay u leeyihiin inay fikradooda ay, ma garanaysaa, ay dhiibtaan. Dimuqraadi weeye dalkeennaga Soomaaliya. Shiine iyo xaaskiisa aniga kuma haysto, adigana kuma haysatid. Maxay oorahdooda iyo fikirkooda usoo gudbiyeen? Way dhiiban karaan, waa shacab weeye. Marka waxaa weeye xaqiiqdu markay halkaa taagan tahay, yaa waxaan diidaynaa oo annagu aan diidaynaa, sababtaan diidaynaa waxay tahay inuu claim gareeyo fanaan Soomaaliyeed, inay claim garayso fanaanad Soomaaliyeed ma noqon karaan. Fanaanka Soomaaliyeed waa u dhexeeye bulsho weeye, bulshada u dhexeeya fanaanka. Aniga adigu shacab haddaan nahay, siyaasadda waa ku kala tegaynaa. Laba wiiloo walaaloo kala oo wada dhashay yaa siyaasadda ku kala tegay. Hadda Shiine oo ku dheggan oo ku tufay waan adeerkay qabiil ahaan haddii la yidhahdo, reer ahaan aniga isagu waan isxignaa. Haddana siyaasaddii uu soo galay waxa weye ku kala tegi karnaa. Waanu igu tufaa, waanaan ku tufnaa, waadi ku tuftaa, waanuu soo tufaa weye. Xaqiiqdu saas wey. Laakiin mar siyaasadda haddaad soo gashid waa lagugu tufaya. Meeqaa ogaadeeno ama isku reernahayo ama daarooda halkaan intay soo galaan igu tufaya? Boqolaal wey. Sababta waxaa weeye siyaasaddan ku jira oo na laysgareeyaa. Sababta markaas waxaa imaanayso in aniga siyaasaddii lagu naco oo lagu colaadiyo oo sida aniga lagula dagaalamo. Xaqiiqdu waa taas wey. Dhegaysta, xaqiiqdu taas wey. Marka guushaan idiin wada waan arrinta kale waa soo gelaya, waxba yaan idin wareerin. Horta guusha nabadii nolol aan gaarna waxaa weeye heestii Shiine iyo xaaskiisu ay soo qaadeen oo YouTube soo geliyeen. Dad badan baa daawaday, laakiin shilin lacage kama sameynayo. Shilin lacage, hal 25 cents kama sameynayo Shiine, sababtoo heesta 222,000 oo dislike baan saarnay. Social media oo dhan baan shalay qabsannay. Dislike-ta annaga aan samaysanay yee shaloo dhan laga hadlayo. Shaloo dhan social media waxaa haysatay dislike. Waa wareereen, waxay yidhaahdeen waa la gatay, waa lacag baa la bixiyey. Kan baa adigu samee, ilaan YouTube waa lagu wada jiraa. Intaad soo gadatid $84 bixisid, ku samee. Ka fikir ahaan kaa soo jeeda, bal inaad ku samayn kartid, kuma samayn kartid. Lama gata dislike iyo view. YouTube iyo Facebook lama gadan karo, laakiin market beenaho oo, magaranaysaa, scam oo lacaga la isaga dhaco, website noocaas waa jiraan aad iyo aad. Annaga marka Nabad iyo Nolol haddaan nahay, guusha aan gaarnay waxaa weeye Shiine xaaskiisa diraca unbay sii wadan. Hadduu islahaa heestan attention aad ku heshid oo gabadha, ma garanaysaa, lacag yar meeshan ha idinka soo gasho oo diraca dilacsane halkaa kalkesha alla ceeb badana way hilmaameene, diraca dilacsan aad ka bedeshid, ma garanaysaa, diraca dilacsan aad ka bedeshid oo YouTube wax yaroo lacag kaa soo gala aad diracaad oga bedeshid, horta lacag heli maysid. Wax lacagood YouTube ka helaysid ama aad ka samaynaysid ama aad ka, ma garanaysaa, aad ka helaysid haba yaraatee ma jirto. Taas annaga shalay waa soo afjarnay. Waa naxeen, waa baqeen, dislike-tii wixii baa la qariyey, laakiin Duqbilow lagama qarin karo, YouTube-na lagama qarin karo. Suuqay soo galeen Daahir Cali Sawi, raggii waxa ka dambeeya suuqa soo galay wuxuu yidhaha dislike-ta haddii la gatay siida ha YouTube-na ha ka saara. Marka waayahay, YouTube-na ha ka saaro, ha yidhaahdo dislike-ta waa la gato, waan ka tuurayaa. Adiguna ha baqina, soo daa oo bannaanka soo dhig. Ha bannaanka soo dhig oo waxaad tiraahdaa, "Okay, dislike wata halkaasay maraysaa, like-tina halkaasay maraysaa." War dadkan dislike-ta saaray waa dad wadaniyiine, waa dad dalkooda jecel weeye. Shiinow, haddaad fannaan tahay iyo Falisay, haddaad fannaan tahay oo Soomaaliyeed, ayr Duqbilow kuguma tufeen. Heestaadana dislike lama saare. 100-ka sanee soo socoto ilaa umaad hees qaadaan. Wadaniyiinta, xoogga wadaniyiinta Soomaaliyeed iyo dadka dowladnimada jecel, hees kastoo soo qaadaan dislike baa saaraynaa. Ka faa'iidi maysid wax lacage, laakiin bilaash baa lagugu daawan. Free iyo bilaash baa lagugu daawan, free iyo bilaash baa lagugu daawanaya, free iyo bilaash yaa YouTube cajaladaada ugu dhex diraysaa. Halka ay fanaaniinta Soomaaliyeed ee sharafta leh ee diracyaha qurquruxda badan wato Ee makeupka quruxda badan soo marsado, waan u kala kicinaynaa. Ilan siyaasad kuma jiraan, adigu siyaasad kuma jiraan. Raggan iyo dumarkan Soomaaliyeed siyaasad kuma jiraan. Ilan wuxuu wax kaam ku jira gaajeysa wey. Ceebta adduunka ka dhacday, ceebta adduunka ayaa ka dhacday. Ku siinaya teeshik dislike-na saarnay. Car kaas car yaa ii sheegi karo? Car waxaan rabaa, anaa waxaan bixinayaa, Duqbilowe, $200 baan bixinayaa. Magac Ilaahay baan ku dhaartay, $200 ayaan ku siinayaa. Whoever ii soo helo cajaladdaa soo daawanayo oo xayisiin ka soo dhex gashay, I will pay you $200 baan ku siinayaa. $200 baan on the spot Cash App kugu soo diraya. Haddaad isoo screenshot ka soo qaadood, ii soo dirtoo tustid Shiine iyo heestay shalay qaadeen oo xayisiinay soo dhex gelayso, ma soo gelayso. Wax xayisiinoo soo gelaya haba yaraato ma jirto. Heestoo qalalan baa la daawan, dislike-taasaana ku wadaynaa. Waana xaqiiq weeye, magaranaysaa, dayuuskan iyo xaaskiisa inaan, magaranaysaa, saa ku wadno. Dhegaysta marka, calaacal bay hadda bilaabeen. Waxay ku leeyihiin, "Duqbilow, gabadha daa, Duqbilow ha caayin," baa lagu leeyahay. War Duqbilow dadka ma caayee, sida ay tahay buu dadka yiidka u gaarsiiyaa. Xaqiiqda sida ay tahay buu soo dhigayaa. Gabadhan Soomaaliyeed ee walaashay ah ayadaa soo istaagtay public, weliba ayadoo diraceeda uu dilaacsan yahay. Ceebay tacaal, ceebay tacaal, diraceeda uu dilaacsan yahay, gabar tahay, gaaja u geysay. Anigu ku digan maayo qofka hadday gaajo u geysay, ku digan maayo. Walaashay ayadoo dirac dilacsan ninkeedaa soo istaajiyey. Aniga ma soo istaajin, adigana maada soo istaajin. Dhegayso Soomaalisu, aniga ma soo istaajinin, adigana maada soo istaajin. Oo ninkii qabay ee xaajigeeda ahaa yaa intuu makeup u soo mariyey oy gurigoodii ka soo wada kaceen yuu yidhi, "Naa heblaayoy, qabayso. Naa heblaayoy, labiso. Naa heblaayoy, diracaaga diraca ugu quruxda badan xidho. Naa heblaayoy, public baan ku geenayaa. Naa heblaayoy, markaan public-gaasaan istaagaynaa." Waryaa, rag baa kaamirada ka duubayey, asagana gadaasheedu taagnaa. War hadalkaygaadu dhegaysta. Gabadha ninkeedaa caayay, aniga ma caayin. Gabadha ninkeedaa caayay oo public keenay, aniga ma caayin. Dayuuskan xaaskiisa meeshuu qarsan lahaa yuu kaamirada gadaal ka istaagay. Kaameramaankii baa duubaya, kaameramaankii ayaa duubaya oo asna gadaal buu ka taagan yahay, kaamiradii buu gadaal ka taagan yahay. Dhegaysta, wuu duubayaa xaaskiisi. Gabadhii iyo ninkeediina dad bay caayayaan. Intay public soo fariistaan ba waxay ku leedahay, "Nabar iyo naxdin, nacnac badana, nabar iyo naxdin, nacnac badana." War Duqbilow dadka ma caayine, ninka naagtiisii u soo qabeeyey. Waryaa, miyay kaa suurtooda adiga daawanaya? Maalin dhexdaasna waa ku weydiiyey. Wuu ku giiraday, wuu ku giiraday, wuu indha adeegay. Go'aan buu ku gaaray inuu xaaskiisa ooridiisa oo saddex dalaaq uu ku qabo inuu public keenadar macaane maanta la hadalayo oo weliba la arkay inay arradan tahay. Dee waa dayuus wey. Waraa gabdhahanaga annagu aan qabo, aniga gabadha aan qabo shaqaan u soo aadaa. I go work, shaqaan aadaa, truck baan kaxeeyaa. Bal fiiri meesha taagana, ma arkaysaa? Duur cidlaan joogaa. Carruurtayda iyo xaaskayga waan u shaqaysanayaa. Waxay cuni iyo waxay sameyn anaa u samaysan. Wiilasha iyo ragga aqligalana waa saasoo kale. Gabdhahooda dharka kuma dildilaaco. YouTube irsaaqad kama raadiyaan. In dad la caayana irsaaqad kama raadiyaan. Dad baad caayaysiin. Waree, ma Qur'aan bay akhrinayeen? Idinkaa idin weydiinayaan. Ninka iyo naagtu ma Qur'aan bay akhrinayeen? Maya, Qur'aan ma akhrinaynine, way caytamayeen. Nabar iyo naxdin, nacnac badana, nabar. Dad bay caayayeen, dad bay caayayeen, oy caayayeen, oy caayayeen, oy caayayeen. Annagu maana caayina, ayagaa iscaayo public soo fariistay. Amiiradii ummadda Soomaaliyeed bay caayayeen. Hooyooyinkii gaajada laga bixiyey bay rabaa inay argagixiso dib ugu celiyaan. Gaaja u geysay. Dayuusow, Shiina dayuusow, ceeb u dhimo. Kaama saaraysa TV baan imaan oo Duqbilow iyo Nabad iyo Nolol baa waxay gateen dislike bay gateen. Cajaladaydii baa dislike la saaray. Kaama saarayso, ceebtaadaan bannaanka soo dhignay. Haddaad fannaan tahay, fannaanka waa hanuuniye. Haddaad fannaan tahay, waa inaad siyaasadda dhexdhexaad ka noqotaa. Haddaad fannaan tahay, waa inaad bannaanka ka istaagtaa. Fannaan baanahay, dadkaan soo hor istaagi, waxaan caayi oon dhihi nabar iyo naxdin, nacnac badana, ayadoo dirac dilacsan. Waryaa, naagtaada dirac yara xataa guntineera waad u gadi weysay.
Ragga facaagaa, adeer, shaqay aadaan. Libaxyadu shaqay aadaan, dumarkooda guriga bariiska lagu geeyaa. Dumarka ay qabaan ragga adiga kula mide, diyuusow aan xishoonaynin, ragga adiga kula mide dumarka ay qabaan iyo carruurtay dhaleen xooggooday soo xamaashaan, xooggooday soo xamaashaan. Bannaankaasay u baxaanoo way soo xamaashaan. We go work. Lacag baan taa soo shaqaynan u keennaa marwadoon dhahnaa: "Marwo, qaado, orod carruurta dhebar igu gad. Marwo, qaado, orod carruurta ii kori. Marwo, hoo bariis ku gado. Marwo, hoo dirac ku gado. Marwo, hoo ku arad bax," yaan dhahnaa. Raggu sidaasay yidhahdaan. Dayuus baa tahay, sympathy heli maysid, sympathy heli maysid. Cid aad sympathy ka helaysid haba yaraatee ma jirto. Dayuus aan xishoonin baa tahay, dayuus aan gabdhaha qiimeynin baa tahay. Waa qof dumara weeye, waa ooridaadii weeye, waa xaaskaagii weeye. Adaa mas-uul Ilaahay kaaga dhigay. War waxaan runtaa la sheegi, cid la caayi maayo, runtaa la sheegi, siday tahayba xaqiiqda loo sheegi. Waraa gabadhan aabbaheed iyo hooyadeed aday ku siiyeen, aabbaheed iyo hooyadeed aday ku siiyeen, ku yidhaahdeen ninkeedii baa tahay, maasha Allah, xafid gabadhan, xafid oo ooriha kuu noqoto oo gurigayso. Waa qof dumare, Suuratu Nisaa ayaa ka shekeynaysa. Cawaano intaad public gabadhaadii keentoo dirac dilaacsan yaad leedahay niiki niiki, orod naasaha ka hor u qaad, niiki niiki, ciyaaroo boodbood baad leedahay. YouTube xunood $2 keesh. Yurub baad tahriibka, Yurub baad joogtay. Walaa orod gaariyadaa la dhaqaa. Ninka ragga laba xiniyoodka ee geesiga ee adduunyada sharafta inuu ugu noolaada rabo, waraa guri carruurtiisa gurigu geeyaa iyo xaaskiisa. Gow qaado, waxaad qaadataa shukumaan, qaada like this one, qaada shukumaan saan oo kale intaad qaad, gaariyada muraayadaha u tirtir. $2 ee lagu siiyo sharaf iyo cizi baa lagugu siinayaa. Sharaf iyo cizi intii lagugu siiyo yaa ooridaadii carruurtaada gurigaagii joogo yaad u keenaysaa. Orda caana ku gato, because laandheera laandheera dhalay oo soo shaqaysta oo soo xameesha baa tahay. Laandheera laandheera dhalay oo saddex lugood ku taagan sida Duqbilow oo soo xamaashay oo intuu shukumaan qaatay gaariga soo, taasaa kaaga nacaf badan. Waryaa, 100 wiil oo Soomaaliya, ragga Soomaalida Soomaaliya joogo iyo meel walba joogo, Duqbilow ka mid yahay, way shaqaysaa. Intaad baabuurka saa u tirtirtid oo muraayadiisa tirtid, ka qaada $2 ilaa adaa shaqaystay, u gee gabadha, ha ku gadato caano, ha ku gadato dirac, ha ku gadato guntiino. Nabad ha ku noolaato, sharaf iyo cizi iyo karaama ha ku noolaato. No way, man. YouTube baad lacag u soo raadsatay. Ceebtaada way caddahay inaad lacag u soo raadsatay, because gabadha diraca cad ay wadato ee public dadka la soo kilkashu ka dilacsan yahay, kaamerada way qarin weyse. Kilkashu ka dilacsan yahay, kaamerada way qarin weyse, waa la arkay. Waa soo annagaa soo goyna oo soo gelin. Idaacadaha wareysa: dislike baa la gatay, dislike baa lay siiye, dislike baan gatay, dislike baa lay siiye, dislike-tay soo gadaan yaa dislike la ii saaray, dislike baa la ii saaray, dislike lagu saaray, weliba waa lagu bahdili. Duqbilow adeer, siyaasad wey waxa soo gashay. Waxa aad soo gashay waa siyaasad weeye. Diyuusow, gabadhan macnaha waa gabar weeyaan, gabar Soomaaliyeed weeye. Anigu waa in adeertay, sharaf ba agteeda ka mudantay, laakiin ninkeedii oo dayuusa ayaa kaamirada hor keenaya. Wuu afayeenka xaaskiisa weeye. Shiinaha, Shiina Dayuus waa afayeenka xaaskiisa. Waryaa, nacas, nacas jaahile baad tahay. Afayeenka naagta xaaskaagii baad afayeen u tahay. Intaad public tanaa u hadlayaad leh. War waxaan damiir ma leh, waa in la gaarsiiyaa wey sideed siday tahay loo. Waraa adiga ka waalay. Waraa Daahir Cali Sow kaale, Cabdullahi Balwaanow kaale, Cabdiqaadir Booskow kaale. Ninkaa waa nin adeerkay weeyaan. Wallaahi waad bahdishay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa nin adeerkay, dhigii dhacana saa igu xig. Shiina, Shiina ma garanaysa, Shiina khiyaar. Laakiin waad bahdisheen, si xun oo xun baa weliba u bahdisheen. Waraa Daahir Cali Sow kaale, su-aal baan ku diinaya. Waraa marwadaada miyaad u ogashay inay live kula soo gashood, public soo istaajiso, bartan ay soo furiisto? Miyaad ogashaa oon anigu daawada? Miyaad ogasha, Daahir Cali Sow? Maya, moogl waa qaraysaa. Waraa meel luuqaad garanaysaa, intaad baashi maradaad yar cara dhigataad kaamera isku qabataa, ma garanaysaa? Carruurta live markaad soo galaysid iyo xaaska guriga galaad leedahay carar, waad qarinaysaa xaaskaaga. Why? Because of gabadhaada protect garanaysaa, soma? Your own wife protection baad siinaysaa, your own wife protection baad siinaysaa. Waraa Balwaanow, haddaad xaas qabti iyo carruur dhash, halka derbigaa soo fariista, gabadhaadii iyo carruurtaadi, xaaskaagi waad qarinaysaa, meel baad fariisiinaysaa oo waxaad leedahay dhuunta live baan gelayahay, hamaanyaal iyo dagaal baan gelaya baad leedahay. Waxaan adig kaa suurtoon qof walaalka se u ogolaataa. Waxaan adig kaa suurto ilaa waxaan waa nacas, waa diyuus, waa la xanuuj, waa la gaarsiinaya, ma garanaysaa? Waa la gaarsiinaya, taa loo gaarsiinaya.
Waxaa adi kaa suurtown siyaasadda gori waay waa Soomaaliya walaalka oo inuu yara maskaxda inuu ka dhiman yahay ad arkaysid oy baashu ka yaraa baash. Maxaad u sii waalaysaan? Waay u waalaysaan? Maxaa loo waalayaa maskiinkan? Miskiinkan maxaad u waalaysaan? Ila meeshana ta'liif iyo murti kuma hayo iyo maanta anti government hees loo qaado diiwaanka galayso meesha lama keenin, lagumana soo qaadine. Gabar dirac dilacsanoo nacnac badanida, nacnac badanida oon ceeb aan magaraysaa yaan arkaynay. War Duqbilow runtuu sheegaa, caayi maayo gabadha walaashay, laakiin sidaa ay tahay baan xaqiiqda loo kor istaagay. Sharaf beegteeda ka mudanta. Maanta hadduu Falis qabi lahaa wiil laandheera laandheera dhalay oo geesi eh oo xiniyihiisa u dhammaystiran yahay maanta uu qabi lahaa, wallaahi mar weyn noqon leed. Waa raalliya weeye, waa gabar raalliye oo ninkeedii ka dambaysa wey. Sababtoo talada inay dirac dilacsan soo qaato oo public soo istaagto oo YouTube baa lacag ka raadinaynaa le soo odageeda xaajigeedii maa. Yes, tell the truth, runtaa sheegna, runtaa sheegna. Hadda maanta hadduu wiil laandheera laandheer dhalay oo geesi oon dayuus ahayn oo nacas ahayn oo raganimo leh maanta uu qabi lahaa, wallaahi cawsku soo jaray lahaa ninkeeda, guriga u joog leh. Every woman, gabar kastoo Soomaaliyeed shiniiri men nin protect gareeyo u baahan tahay, nin protect gareeyo oo magaranaysaay markay oori iyo marwa u noqoto guriga ku haysto oo dhaho, "Baby, halkaa joog, macaanta halkaa joog, carruurtiinoo kale anaa soo shaqeynaya." That's how men thinks. That's the way ragga u fikiraan. Naara naagtayda YouTubean lacag kaga raadinaya, kaalay dirac dilacsan soo qaado oo soo halka soo istaago ninkii oo ciyaar qoraag. Come on, waa marwo weeye, adee ku raacaysa, weliba afayeen baad u sii tahay. Yes, Falis waa marwo wey, waa raalliyo wey, wallahi waa raalliyo wey. She loves her ninkeeda jecesha, laakiin ninkeeda waa diyuus wey. Her own husband is a fucking diyuus, diyuus aan xishoonin oo naagtiisa afayeen oo weeyaan, ma garaysa? Haddayna raalliyo ahayn miyaa ogolaan leh? Because ninkeedii carruurteeday rabtaa. Isagana intuu soo istaago, ma garanaysa, uu leeyahay, "Kaale kaale Falisay, ninka waa soo canbixinay, kaale Falisay, saa dabada u lux, kaale Falis, kaale Falisay, xagga aan YouTube lacag karaa, kaale Falisay, maxaa samaysaa, ma garanaysaa, kaale samee." Markaasi waa ninkeedii wey, ma amar diidda ma samayn karto, amar diidda ma samayn karto because of this guy waa ninkeedii wey. So inay raacdo masaasa sameeya haa ma horisa kaamirada hor, kaamiradu gadaal ka tagna. Duyuus, maxaa dareemaysaa? Duyuus, what do you feel? What do you feel right now? Maxaad dareemaysaa? Waxaad dareemaysaa hiidka ku gaarsiinaya siday tahay baan hiidka lagu gaarsiinaya. Gabadhii waa raalliya, ninkeeda soo raacday, kaamirada hor istaajiyey. Qancin ay ninkeeda qancinayso, qancin ay isleedahay ninkaaga, magaranaysaa, raalliya u noqo. Ha, caqli meesha kuma haysid, adeer macaan, kuma haysid, caqli kuma haysid. Ragga facaaga, adeer, dumar bay qabaan, fankay ku jiraan, xaasas bay leeyihiin, carruur bay dhaleen, laba arko guryahooda jooga ayaga xabaalaada. Xataa mikrofoonka intay qaateen bay kusoo soo heesaa, waa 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 aroos lasoo siiyaa labadooda $100 lasoo siiyaa. Intay labadooda $100 lasoo siiya, ma garanaysaa, ee carruurtooda ku bishaan. Diyuus baa tahay, diyuus baa tahay. YouTube lacag naagtiisii ku bahdilaata may kaa saaraysaa? Dislike baa la isiiyey, dislike baa la igu qabtay, dislike baa i dhahday, dislike bay noocan tahay, dislike baa sidan, miyay kaa saaraysaa? Miyay kaa saari? Kaa saari mayso. Haddaan Cali soo live soo galo ugu yaraamaan, miyay kaa saaraysaa? Kaa saari mayso, kaa saari mayso, kaa saari mayso, adeer macaan. Waad ku ceebowday, waa kugu bahdilnay, si xun baa kugu bahdilnay. Taariikhdanna meel mid kuu dhigmayso oo kuu ooleyso wey. Diyuus naagtiisii public keenay u niik yidhi, ragga u niik yidhi weeyaa baa tahay. Nin ay ka suurtooda male, laakiin adigu waa kaa suurtooda, waa kaa suurtooda. Ayar adaa soo dhex galay siyaasaddan, adaa naagtaada kusoo dhex tuuray siyaasaddan, adaa soo dhex fariista siyaasaddan. Idinkuna caayabaad soo qaadeeno, nacnac badana, nacnac badana. Ma nacnac badnine, nabadnool haddaana nacnac ma hayne, xaqiiqdaan haynaa. Xaqiiqdaa waxay tahay dowladda Soomaaliya way dhismaysaa. Nacnac ma haynee, xaqiiqdaa waxay tahay duyuus naagtiisii kaamirada gadaalkiis taagay oo weliba xaaskiisa afayeeno. Hadda idaacaduhu ka hadli doonaa, fiiray. Alla ceeb u dhibo haddii ceeb loo dhimanayo oo ceeb loo dhimanayo oo qof maanta war isdil, war xarig xiro, isdil, adeer macaan. Ceeb haddaa u dhimanaysid, ceeb hadday wax rag maanta ee madaxa ku dhufanaysa, haday kugu dhufaleed ka heli may $1 lacag kama heli maysid, YouTube ka heli maysid. Raggi sharafta lahaa ee waayaha cusub aas-aasay ee maskaxda u ahaa kudooda waa ka wada baxeen. Waxay yidhahdeen kuma jirno, waxaan waa dhiiqo, waa ceeb, waa diyuus naagtiisa afayeen waa.
Eragaas iga gadan. Wallahi idaacaduu ka hadlaya, wallahi been baa waa diis. War gabadhaada asturo oo meel geys nin naagtiis afay idaacaddu ka hadla rabaad. Wuxuu dhihi rabaa dislike baa lay siiyey waana afayeen war xaaska habahdil. Wallahi billahi tallah, habahdil gabadha. Siyaasadda waxaa weeye raggu waa soo galaan, adiga mikrofoonka soo qaado, wax dhaliil, wax ku tuf, waxaad doonta samee. Laakiin gabadhaydaan afayeen u noqonayaan public soo istaajinaya oo nikinaysa oo magaranaysaa nacnac iyo waxaan loo joogina meesha la soo istaagaya, ceeb dhimaniyo. Ragga kaa waalay. Aniga xaaskayga maa la arko? Daar Calisow xaaskiisa maa la arko? Cabdullahi Balwaan xaaskiisa maa la arko? Lama arkayo, ma garanaysaa. Fanaaniin badan baa jirta, xaasaskooda maa la arko? Lama arkayo. Afayeen numaniin guryaha noo joogo waa marwo, carruuro noo dhalo, xaafadaha noo jooga wey. Maxaa adiga ku waalay? Maxaa xaaska afayeen ugu tahay? Gabadha yartee raalliyada, wallaahi waa raalliyo wey, wallaahi billahi waa raalliyo masaakiina, because of qancinay ninkaa qancinaysuunba, ma garanaysaa, qaladkaa u dhacay, because gaajana waa jirtaa meesha. Kaan bay ku jiraan babal kaan bay ku jiraanoo meel kaan bay iska jiraan, because diraca ka dilacshay, xataa tabalcaara waxay uga soo qaato oo waa la gara waay, ma garanaysa. 2-3 sano ka hor baan u malaynaya diraca oo, magaranaysa, qoladii oo Catholiga, magaranaysa, kaniisadaha ay siiyeen iyo iska wadato gabadh dhinac buu ka dilacshay. Markaas ayadoon ogeyn bay gacanta kor u qaaday, markaasaa dhinac dhan baa waad garanaysaa inuu go'ay, magaranaysa, waxbaa, magaranaysa, aad iyo nabada nolol. Waa guulaysanay marka, waa guulaysanay, waa guulaysanay. Ummadda Soomaaliyeed waa guulaysatay, dowladda Soomaaliyana waa guulaysatay, waana guulaysanaynaa insha Allah. Intaasaa karbaash ugu filan, intaasaa karbaash ugu filan. Int campaignkan ku qaadnay shalay iyo bahdilaadda maanta u geysan, intaasaa ku filan. Fanaanka soo socdow ee siyaasadda soo galow, adeer, siyaasadda maalinkaa soo gashid isu diyaari. Qoladaa la jirtime qolada kaleeto inay kugu tufayso isku diyaari. Qolada aad la jirsatid moogiye, qolada kale oo oppositionka ku ah isu diyaari inay dharka kaa siibayso in lagugu dhegi. Siyaasaddaaba noocaasa madar macaan, siyaasadda ayaa noocaas ah. Ha soo geli siyaasaddan fanaan haddaad tahay. Haddaad soo gashidna, adeer, isu diyaari dagaalka inaad ka qayb qaadatid, dagaalka inaad ka qayb qaadatid oo adeer wax walba kugu yimaado waa lagu galayaa. Siyaasadda nafta, siyaasadda maxay tahay mataqaanaa? Siyaasadda waxaad u malaynaysaa wax oo Qur'aan la akhrinayo, masaajidka tafsiir laga akhrinayo. No, ma aha. Siyaasadda waxaa weeye markaad soo gashid, adeer, wax walbaad isu diyaarinaysaa. You have to be ready, inaad diyaar noqotid oo aad diyaar noqotid weeye, because aniga maadan farxin. Aniga oo nabad iyo nolol taageersan, dalkayga jecel, ummaddayda inay hagaagto, yaad hees caay ah soo qaaday. Aniga hadda waaba kuu naxariisto, kuma wacaayin. Cid ku cayso hadda waa wecelo, waa saan oo aabbiyaha waxaa ku sameeya, hooyadii waxaa ku sameeya, cid ku tiri male. Laakiin xaqaa runtaa laguu sheegay iyo xaqiiqdu siday tahay, intaasoo ku filan, kusii fogaan mayno. Falise in adeeray baasha ku cewudeen shiinow diyuusow, adigana ku cewuday afayeen naagtaadii afayeen u tahay. Or idaacadaha mow, or idaacadaha mow, magaraysaa, qaawanaanta iyo diraca ka dilacsan naagtaada ka difaaca idaacadaha mow iyo dislike baa laysiiyey. Ilan afayeenka waa taariikhda ugu horreysa wey adduunyada aan aragno nin xaaskiistu publican afayeen baan u haydhahay. Aad iyo aad gabadha sharaf inay gurigeeda joogtaa wanaagsanaa lahayd, laakiin haddaad bannaan keentana halkaasay ka dilacsan tahay. Aad iyo aad aad baan idiin salaamayaa. Hal qodob baan ka hadlay intaana kasii bixin. Beledweyn meesha la yidhahdo, magaalada Beledweyn, taliyaha saldhigga haysto Cali Dhuux, ayar Al-Shabaab baad gacansaar leedahay. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo reer Beledweyne oo dadkii reer Beledweyne weliba, magaranaysaayee, siyaasiyiin, magaranaysaayee, xildhibaanaah oo, magaranaysaayee, xasaanad leh yaad xabad la dhacday. Dowladda Soomaaliyana way daawatay, ummadda Soomaaliyeedna way arkeen. Sababtaad xabadda kula dhacdana waa sawirka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha uu mas'uulkaa wata weeyaan. Sidii Al-Shabaab ee dadka xabadda ula dhacaysay oy wanaagga uga soo horjeeday, yaa taliyaha Cali Dhuux la yidhaha, taliya kusimo wayaan u malaynaya, taliya buuxa xataa maaha, yaad xabad la dhacday, ma garanaysaaye, nin xasaanad leh oo mas'uul oo xildhibaane. Qoriga asaa kuu dhiibay because waa mas'uulkaaga wey. Qoriga shacabka reer Beled Weyn baa kuu dhiibay, inaad amnigooda ku ilaaliso ood cadowga kaga dhicisid baa lagugu dhiibay. Laakiin qori intaad qaatay baad xildhibaanadii xasaanadda lahaana la dhacaysaa, shacabkii Soomaaliyeed reer Beledweynna xabad la dhacaysaa. Xisaab baa kaaga dambaysa haddii lagula xisaabtami waayo. Waxaan kugu yidhi laandheera laandheer dhalay mi Waare Waare waa tegaysaa no matter what. Ani hadda kahor waan kuu sheegay, 3 bilo 4 bilo hadda kahor yaan kaala hadla arrintan. Iskuma dhejin kartid Jawhar, iskuma dhejin kartid Hirshabelle. Hirshabelle isbeddel bay u baahan tahay.
Hirshabelle isbeddel bay u baahan tahay. Odayga waa isku dhex yaacday. Waxqabad bay u baahan tahay Hirshabelle. Hirshabelle in nidaamkeeda, institutionkeeda hirgala ayaa loo baahan yahay. Magaraysa? Waxba kuwa yaroo kula qabiila qoryaha u dhiibin. Adna campaignkaagaa bilaabanaya, insha Allah duleeraad waa galayaa. Taliyaha saldhigga joogo Beledweyn joogo yaa waxaan u dirayaa baaq. Baaqa aan u diraya waxa weeyaan, qoriga shacabkaa lagugu dhibin inaad ku ilaalisid. Qoriga laguguma dhibin inaad shacabka la dhacdid, laguguma dhibin. Dareyska aa wadatid waxaa lagugu xiray inaad amniga reer Beledweyn ku ilaalisid baa lagugu xiray. Laguguma xirin inaad ku dishid ood ku handadid ood, magaraysa, xabad kula dhacdid. Ciidamada NISA iyo, magaraysaa, saldhigga, maxaa, magaraysaa, taliska dhexe ee ciidanka booliska Soomaaliyeed baaq baan u dirayaa. Waad arkayseen cajaladaha lasoo duubay Beledweyn waxaa ka dhacay. Ninkaa shuruucdii iyo nidaamkii dastuuriga ee Soomaaliyeed kuma shaqaynayo, kuma shaqaynayo. Waa xaqiiqda dhabta. Inuu tuu qori qaato xildhibaan xasaanad leh xabad uu la dhaco, magaranaysaaye, protocoolka iyo policyga booliska Soomaaliyeed kuma qorro, kuma qorro. Ma garan kara goortuu la yimid inuu xabad intuu qaato nin xildhibaano xasaanad leh xabad la dhaco, magaranaysaaye, uu weliba ku dhego oo weliba uu, magaranaysaaye, facshir iyo ceeb uu u geysto. Meel uu kaga qoran yahay dastuurka Soomaaliya garan maayo. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, ciidamada NISA iyo, magaranaysaa, cid walbay quseyso arrintaa waa in baaritaan sax lagu sameeyaa. Ma mateli karo ninka Beledweyne maanta xildhibaanka xasaanadda leh xabadda la dhacay. Wallaahi buusan ciidanka booliska Soomaaliyeed uusan mateli karin. Shacabka reer Beledweynow, Duqbilow waa dhinaciina. Duqbilow markuu idin soo galay daadka waa idin garab taagnaa, maantana waa idin garab taagnaa. Ha guulaysto Soomaaliya. Aad baa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.